Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo iga daawanaysaan, meel kastoo joogtaan caalamka, aad baa idin salaam. Waxaan idin leeyahay tiimeega Sargeysa egas Muqdisho, kusoo dhawaada YouTube-kaygii. Saacaddan u baahanay goor sheegta baa la odhan jiray. Asaaca waa luqa carabiya. Goor sheegta waa imisadii? Waa imisadii?
Weli 12 subaxnimo lama gaarin.
Yaa 12-kii subaxnimo?
Lama gaarin.
Oo la arkaya inaan la gaadhin lixdii dhe. 6dii subaxnimo lama gaadhin, waa shantii iyo barkii.
Ani ma ogtahay mar walba waxaa ku wareerna ma taqaanaa? Saacadda sidaa u taqaanid iyo sidaa u naqaano
kala duwan. 6 saac lama gaadhin amba 12-kii. Maasha Allah, soo baxnay, waxaan tegaynaa.
6da aroornimo dhawalba waa yihiin.
Xaggeen socona Deeq? Surprise ba.
Maalin walba saa u dhehaysay meel hebel u socnaa. Anala tagaa meelaha ka leexleexanayna, ayagaa iska fahmaya meesha u soconee.
Finally, asxaabta, waa inay indhaha kula socotaan. Meel surprise ayaan tegaynaa, meel aad u qurux badan bay tegaynaa. Jawigayga maanta subaxnimo intaan cadceedu soo bixin aanu ku qaadanaynaa. Waxaanu ka imanay halkaa iyo Daarasalaam iyo xaafadihii Daynile kor eeryadaas dhaba soo marnay. Subax hore iyo magaalada Muqdisho soo eegtay, annaga dad ugu soo hortoonsanay oo ila tahay mid furaya mooye. Hadda inba khudaarta iyo la furayaa goobihii ganacsiyada, albaabadu aad bay u laaban yihiin because waa goor aad iyo aad u horeysa. Deeq, soo dhow.
Aniga subax markii hurdada aan ka soo kaca, maaragtay, hadalka ma jecel.
Walahi dadka qaar ba saadaasoo kale ah. Dadka waxay ka qaadataa
inay hadlaan waqti dheer moo. Qabow saakay maxaa la lahaa inaan meel u soconno darteeda u soo kacna maahane. Inaan meel u soconno, Inaan meel u soconno darteeda u soo kacnay.
Shayga. Maba hadashay, waa hurdi lahaydi.
Waa ogtahay soo ma baasha hurdada la dhaho heshiis Heshiis aad u weynaa naga dhexeeyo.
Macallin. Heshiis
aad u weyn.
Waan gartay.
Contract waxaan kala saxiixana ma taqaanaa? Aan dhel ku dhammaanaynin.
Kaalay saaxib, maasha Allah, inay waalidiintani.
Dameeradan ugu jeedaa cawska meesha yaalla ma arkaysa? Waa dameeradii habeen hore arkaynay aa dhehaysay ayaga ma ay socdaan.
Kale laakiin waalidiintii iyo maamooyinkeena Ilaahay khayr badan ha siiye. Oo ragga mayagaa ka soo hortoosay? Raggii dumarka marka waxaa soo hortoosa dumarka oo la isla qaatay.
Saas
Waxaa laga yaabaa inay maamadaas weliba ay carruurtii xitaa soo quraacaysay.
Yes. Macquulgal waay.
Ninkuna lugtiisa u taagaya.
Hadee asiga laakiin shaqo kale u hayaa ma Asiga shaqo kale u hayaa.
Yaa. Gurigii, biilkii.
Oo cudur daar marka.
Kaaga cudur daaraya.
Hey.
Ninkan waa ninkan Deeq la yidhaha, waxa weeye waa anti ma iska daaya.
Maya, maya, anti.
Heshiis baa tihi, heshiis.
Anti.
Dumarkaa kugu soo wacaysay fooste ku soo riix dumara.
Maya, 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 aniga.
Waxaa tiraa waa marwada ii dhexday oo midaan la dhashay.
Meesha haddii mucaarad ayaga ku noqdo, maaragtay, maanaha magaalada 24 saac maanaa Xamar joogi lahaa niyo waa la musaafiri lahaay. Ninkii saaxiibka, ninkii Deeqa, waa la musaafiriyey. Marwooyinkia ku bannaan baxeen oo waa ogtahay haddana Xamar markaa joogto, maaragtay, wax yar haddaa sheegtid ee Ee hal mar fuusto fiican lagu riixo, baxaraa ku jirtaa.
Kaa daba imanaysa.
Marka fuustoo dhan noo riix, ma ka bixi karnee.
Waa arrin saaxiib. يا فتاح يا رزاق، أصبحنا وأصبح الملك لله بعد صلاة الفجر. Ee iska soo baxnay. Maanta waxaan tegaynaa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan jeclahay inaan time badan ku qaadano. Niyara suga.
Seexan bay la Dadkani sababada dadka idinkaa ku soo toosay.
We. Yaa rasaaq yaa qiftaax aa lahaa meeshaan niyo adi. Si meel eerida aa ka imaata camal maaha. Meesha adiga aa ka timid maaragtay. Maalin hore markaa duhurkii xilliga duhuradii maaragtay oo magaalada dhanba ay wada yaacayso oo la kala socdo oo maxaa la dhahaa qof kasta ay ordayso markaa aragto maxaa dhahday?
Magaalada yaacaysa walaa.
Magaalada yani 12-kii duhurnimo. Meesha adinkii xagga waa jiifatiin soo ma? Meeshan waxa la dhaho jiif.
Dee yani magaalooyin badan iminka magaalada Boosaaso oo kale, Garowe, Puntland iyo Somaliland oo dhan duhurkii waa laga seexdaa. Yani xataa waqtiga shaqada wuxuu yamaad garanaysaa. Waxa weeye 8da subaxnimo ilaa 12, 12-ka ka soo baxaysa ilaa 3 baad kasoo noqonaysaa, waxoogaa dheera suga. Marka 8da subaxnimo ilaa 12-ka waxa weeye waa dawaamka ama waa shiftiga hore. Shiftiga labaadna wuxuu bilaabmaya 3da galabnimo amba 4ta galabnimo ilaa 6da.
Meeshaan waxaa fadhiyaa waa isku bixis from 8 morning to 4 p.m. Isku bixis waay meeshaan.
Idinka I think waa more western, taasaan u malaynaya.
8 saacadood maaragtay. Waa isku daba qabanaya 8daada saac markaa dhammaysato kadib haddaa rabto jiifo, haddaa rabto magaaladaada iska gal, go'aankaadaas iskale.
Waa inay 8 horta joogto. Beeraduhu badiyaa way xidhan yihiin maadaamaan xilli hore soo kacnay. Maamadaasna goortaasay xaadhayeen. Leeyahay dumarku walaa way naga agtisan yihiin. Magaaladii Muqdisho ayaynu soo dhex lugeynaynaa.
Hadda eeridan lama kicina, hadda magaalada gudaha haddaan galna maaragtay waa la wada kacsan dadka dhan. Waa shaqeyn.
Dad baa kala iibsanaya.
Maya, albaabada weli lama furin, laakiin waa la yaaca hadda. Fiiriya wixii Tawfiiq xag ka jiro. Hadda suuq bacaad oo kale waa suuqa saddexaad ee magaalada ugu weyn. Adi Xamarweyne iyo Bakaaro le taqaanaa moogta.
Ya.
Ganacsiga magaalada marka la dhaho Xamarweyne iyo Bakaaro sidaa taqaanaa.
Dee dadku waa taasay yaqaana.
Suuq kalaa jiro Afududaani.
Afudlaande.
Ah.
Saaxiibkay hadduu helo waddo yaro jaanis oo saas oo kale uu sii daynaya gebiga, wuxuu kusoo gabagabeynayaa 2 daqiiqo. Magaalada dhan baa iska double speed ah. Xaafaddii Tawfiiq baan maraynaa. Niyo lo'dan aan habeenkiina seexan, niyo lo'dan waaba la dib jirtayba, habeenkii mana seexato.
Jidkana maalinta
Subaxiina waa taasaa isku ludaysa. Waa imsadii maxaa biyaha gala dushooda madaaye. Maanta waddo kale soo maray, waddada magaceed?
Isla waddadii ahaynaa, laakiin inta dhankaan ma soo aadin jirin aan adig.
Alati Bakaraa.
Maya.
Ya.
Waddadan waa Suuq Bacaaday tagtaa.
Ismaaciil Ciise.
Suuq Bacaad.
Suuq Bacaadka.
Suuq hadda aan kuu sheegay. Adi Xamarweyne iyo Bakaara haddaad keliya suuq u haysatid, annaga suuq saddexaad oo xoog lahaa waxaa jiro.
Way isaan noo yara Suuq Bacaad ayaan maraynaa. Gaarigaas intuu leeyahay.
Jidka hadduu jam naqana haddii baabuurta waaweynka ay soo galaan maaragta, caasidan hadda ay soo wada baxaan, jam uu naqanaa.
Iyo laakiin in waqti gaara loo sameeyo, waqti gaara ay tahay inay socdaan, laakiin qaar baa
Hadda waagaa ku barya, laakiin sida caadiga ma baabuurtaas waaweyn habeenkii 10-ka, 4 saac habeenimo ilaa iyo salaad waxaa loo ogolyahay inay socdaan.
Inay socdaan.
Waa sida caadiga. Waa kana suuqa, maxaa la Suuq Bacaad.
Maxaa la yidhaha?
Suuq Bacaad.
Suuqa.
Suuq Bacaad la suuqaan.
Suuq Bacaad.
Meesha waxaa ku yaalo mallkan mujeedaa, Rugsan Mall aa lahaa.
Rugsan Mall.
Magaalada markay waagi mallasha ay ku bilaabanayeen, mallka ugu horreeya laga furo waayo. Ganacsiyo badanaa ku yaalaan. Suuqaas dhihin wuu yaryahay, laakiin inta mujeedaa suuq intuu weyn yahay dhankaan ilaa shishadaas inta suuqa kaa jira, macnaha xooggiisa suuqa oo dhan intuu kaa jira.
Laakiin de saaxiib ma gaadhaya dee suuqyada kuu sheegaya Xamarweyne oo kale iyo Waa suuq xaafadeed.
Ha ku fududaanin, ha ku fududaanin. Ha ku fududaanin, suuq xaafadeed ma ha ku fududaanin. Suuq xoog badan.
Hadda waxaan doonayaa inaan dhiiqa ka geliyo. Waxaad leedahay waxaan barbardhigaya markaan Bakaare iyo
May, waa macnaha Bakaara ma gaaro, laakiin waa suuqa saddexaad ee ugu weyn magaalada. Marka laga soo tago suuqa Bakaara, waa suuqa ugu weyn oo Bakaara. Suuqa labaad waa Xamarweyne, suuqa saddexaad waa kan ahaa.
Wow, nice. Suuq Bacaad ayaan dhex maraynaa oo ka tirsan degmada
Ay, degmada laga rabaa maanta.
5.
Maya.
Degmada Cabdicasiis.
Maya.
Ya.
Maya, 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 maya.
Ilaahay soo dhowee.
Xalay marka halkaas marayna maxay ahayd?
Xalay markaynu daba yaro ku socnay miya?
Dabeer maxaa u socnaa meesha?
Maya. Ariyaa taasina iga tagtay. Waxaan u soconay ma Ex Control hal awriyaha waxay ku tiri laba la soo yara suga wax yar. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Eh?
Waxaynu tegaynaa Sacabeedhe.
Maya.
Haddaad reer Muqdisho saxaa tahay, bartani buildingkan wuxuu ahaan jiray soo sheeg.
Buildingkan wax kan guri dowladeed waa jire.
Waa madbacaddii qaranka Soomaaliya waagii hore.
Maya, maya, madbacadda qaranka meeshaan ku taal see hawta adi?
Ya.
Madbacadda qaranka.
Adigu waxbaa lagu soo saari jiray, wax daabacaad iyo wax saas.
Saas eh, laakiin madbacadda iyo maktabadda waxay ku yaalaan soo maahan guriga hooyooyinka agtiisa?
Alla waxaa sheegaysaa madbacadda maytana waxa weeye adigu madbacad maahe, lacag adu waxbaa lagu daabici karaa adigu.
Saas leh wargee yani.
Madbacadda qaranka tii weyneed waxaa sheegaysaa ay ku taallay gudaha. Taas ma iman.
Reer Xamarnimada shakiga gelin hortooda.
Xarunta ugu weyn ee traafiga ayaan ag maraynaa.
Ya.
Xarunta ugu weyn ee traafiga Muqdisho amba santarka xarunta traafiga waa yaabantay haye.
Xarunta ugu weyn ee taraafikada magacay leedahay?
Magac bay leedahay?
Haa.
Aadisyooni.
Maya.
Ee.
Haa. Sug, adigii meeshiina oo Hargeysa markii la joogo taraafikada soo xarun ma degan?
Haa.
Maxaa la dhahaa xaruntaas magaceeda?
Wallahi aniga xaruntaas waa xarun.
Ya.
Ee xarumo waxay kala leeyihiin, qaar baa New Hargeysa ku yaala, qaar baa xaafaday ku kala yaalaan.
Maya.
Laakiin inta ugu weyn xarunta dhexe baa la odhanaya.
Maxaa la dhahaa marka Xarunta dhexe ee taraafikada le maa la dhahaa?
Haa, idinka magaceed?
Meeshaan waxaa la taqaanaa fisha taraafika aa la dhahaa.
Spiiska traafikada.
Maya, fisha taraafika aa la dhahaa.
Okay, waa fahanteen asxaabi, halkan u soconaan filaya. Mar hadda halkan noo soo gaadheen, afka ayaa laga qaadaya.
Caafimaadka qabowga leerkaa soo galaysa.
Nabadeey in yar yara suga asxaabta. Waxaan ku soo laabaynaa meeshan aadka u quruxda badan leh iyo apartmentskan beautiful. Dadkan unay halay dee dadkan waa ganacsatayaal dhindhe maasan dadkeennoo dhan dalxiise.
Waxaasan tasiiroo socdo bajaaj saaran u jeedaa. Waxa dhan oo dalxiis sabab dheh.
Haye.
Saaka Jimco waaye, xeebta maaragtay?
Xeebta, haa.
Yacni waa halka subax ee fasax loo wadayahay.
Hadda annagoo soo dheelmanay oo weli ay saacadda 12-kii subaxnimo, 6da subaxnimo, wax yar ee dheer saa maaragtay. Haddana waxaad tegaysaa in waxaa arkaya markaan meesha tagno waa la buuxaa, waana laga soo horreeyey.
Wax yar asxaabta halkan ay nagu sugaysaan. Guest house-ka ayaynu maraynaa, Muqdisho Guest House.
Bajaajley.
Afaafka xeebta waxaynu maraynaa Lido. Kaalay.
Meeshaan
Kelmadda Lido miyaad garanaysaa micnaheeda?
Liido?
Haa.
Maya.
Kelmaddaas waa kelmad Talyaaniya, waxaa looga jeedaa waa xeeb, Lido.
Midaa ku weydiinaa, meeqa xeeb oo Liido la dhahaa waddanka ku taalo?
Ya?
Meeqa xeeb?
Hal midun baa ku taalla dee.
Maya, maya, maya.
Ee.
Kismaayo xeeb Liido la dhahaa ku taalo.
Meeqa xeeb Liido la idhaa?
Kismaayo.
Kismaayo Liida ku taalla?
Magaalada Kismaayo xeeb Liido la dhahaa ku taalo, haa.
Okay.
Anaga.
Weli xeebta ayaan sii soconaa. A nice apartment ayaa bartaa laga dhisay. Apartment aad u qurux badan ayaa isla bartaa ka dhisan. I like the development. Midda kale waa kan miyaa lama degnayn dhalaala yaabee, laakiin gacanta weli lagu haya. I think isgoyskaas ayaanu maraynaa. Gabadhaasi ma parking soo gala bay leedahay?
Ha, hay hay, intee la fadhiya?
Kalay, parking-kaba lacag ba lagaga qaadaya.
Mootada lagu ilaalinaya maxaa?
Haye, lacag ba lagu qaadanaya markaa.
Ha.
Imisaad bixinaysaa?
Saakaan lacag bixinaya, laa bixinaysa, maxaa rabtaa? Ya, may, may.
Horta demi baa lagu yidhi. Deeg.
Hay.
Su'aal.
Ha.
Parking-kani ma gacan ku samaysba mise waa mid dhaba? Haa, gacan ku samays. Hoy, imsa la qaadayaa marka? Imsa la qaadaa intaynu joogayn solar garaafo yar soo gaari maysa, xariiji soo gaari maysa.
Waa lagu ilaalinaa macnaha.
Ya salaam.
Waa lagu ilaalinaa.
Ya salaam. Namariya maanta liidin soo wada daawanaynaa. Haye maamo, sideeda maama aan ku imanno.
Haye, sideeda ugu imaanaysaa.
Iyadoo mid kala dhashay ayaan u baahan.
Oo laba eh.
Oo laba ah. Saan u kala kaxaysano.
Saasaan kaa rabaa.
Warku saas ku dhey.
Fiiri.
Haa maamo.
May, may, muddo.
Maamo, laba soo dadaawanaynaa, waa laysoo tusaya.
Adigaa lagu soo
Haa, liidun baa maqli jiray, maanta laysoo tusaya. Halkaas aduusaa igu qabanaysaa, adna halkaas iga soo danaysa asxaabta. Down rush degdegina waa soo galnay albaabka koowaad ee laga soo galo. Waa vloggaygina edit eeg ore ah. Waxaad igu tiraa dad baan u duubayaaye. Halkani waa goobaha iyagana life jacketka oo kale lagu sii karaysto. Marka qofkaan garanayn dabaasha halkan buu kasii qaadanaya jacketkooda. Jacketyada waxaa lagaaga kareynayaa $1, $2, whatever is it. Ya salaam. Xeebtu aniga kuusii sheegaya, xeebtu hadda way soo dhowday. Xeebtu hadhow tolo 8da ilaa 9ka dib ayay u durkaysaa. Waan idiin sheegay, wax xeeb la idhaa hadda ma jiraan.
Maanta.
Asalaamu calaykum. Xeebta maskuul baa lagu dhigtaa. Boorsaad marsantahay. Okay, waxbaa lagu rawranayaa. Waxay tiri madrasad baa laga furay meesha.
Maxaa laga furay?
Waxay tiri reer Muqdisho idiga cilmi badan. Kaalay, dadkan miyay naga soo reeyey mise xalay seexdeen? Sorry, soo soco. Dadkan waa hadli karaysaa heeladeena. Dadkan miyay naga soo horreeyey mise xalay seexdeen?
Way kaa soo horreeyey.
Ya.
Saaka maxaa leeyahay markay
Waliba kalluun baa dadku war xalay seexda. Wallaahi qaar baaba ku jiraba.
Saakin. Inta naga bix.
Ya salaam.
Way buuxdaa badda.
Badda soo arkaysaa way buuxdaa. Anama doonay inay garaafo biyo ay gaadho. Horow gal. Sorry maamo. Hadda He.
Saaki. Markaa soo socona maxaa dhegaysay?
Cidima soo jeedo.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Cabsi cabsi.
Waa lagaa soo horreeyey dad badan oo
Wallaahi bilahi waxaan ka yaabay saaxib.
Hadda qorax soo baxaysaa inta ka fiiri.
Kaale hay su'aal. Dadkan oo dhani Dhinaca horta ma ka soo tusnaa si saa ugu tagnaa asxaabta horta dhinaca.
Xagga Intaa kasoo bilaabeynaa, xagga ka soo soconaynaa, xagga
Xagga ka soo soconaynaa. Hadda cadceedda marka saa soo baxdo saasay u qabanaysaa dadka. Way ka hor imanaynaa haddii kale. Haa, waxay u raacinaya hore.
Hor imaanaynaa macnaha. Fiiri. Haa, ku dhahay. Macnaha
Cadceedda halkan ma ka soo baxdaa?
Ha, maya, maya, intay ka soo baxda cadceedda?
Xaggaa waa taade.
Intay kaa jirtaa nasoo
Mar waayba. Yaa la odhan way isku qabsadeen.
Maya, maya. Maya, maya, waxaan kusoo tusi rabaa.
Hee.
Tiim kale waxaa jiraan saaka inay waqti hore, maadaama baddana way kacsan tahay.
Haye.
Waxaa jirta barnaamij ololo oo subaxdaan oo kale la qabto Jimcaha.
Way ninka yar ee fariidka hooyadu la shaqeynaya.
Subax kastoo maxaa la dhahaa, Jimcaha ololo la qabtaa jiro.
Way. Way.
Waxaa jira, moogtahay, habeenadii meeshaan aadaa loo imaadaa.
Way.
Markii la imaado dadka waxay sameeyaan, marka qof kasta wuxuu wataa, qofka wuxuu wataa caagan yararka oo biyaha laga cabo.
One time use-ka.
Oo one time use-ka, kuwa shaaha laga cabo, kuwa yararka caafiga laga cabo.
Way.
Waa la iska tuuraa. Ma
Adeer soco, way.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto waxa la dhaho mas-uuliyad iska saar iyo maxaa la dhahaa meeshaan meel public waaye, dadkii kaala dhexaysaa ma jirto.
Way.
Dadka waa iska taqaanaa, dad waxay ku jiraan Ilaahay xaalkooda ogyahay.
Atoreysa dalka waa ku yara marti.
Ha, fiir hadda.
Iminka
waxaa ka dareemaya, fiir geeskaas oo dhan waxa yaallo caag waaye.
Saaxiib, anigu yani iyaguna maasha Allah gacantay ka qabanayaan, innaguna waxaynu siin karaynaa nasteexan barta marinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa maadaama imanaysaan xeeb ay idinku leedihiin.
At least haddii aadan waxba ka
Haddaan waxba ka qaadaynin, Waxbaa dhigin.
waxba ha dhigin.
At least.
Meesha ugu hooseysa macnaha haddiiba dhibkaaga
Mida kale waana sadaqana, waa diin waxaan ka warramaynaa.
Aad iyo aad. Dhibkaaga haddiiba maxaa la dhahaa, haddii adig lagaa nabadgelaynin, aaban dhib wadinin, waxba ha ku darsan.
Hay saaxiib, laakiin hal su'aal baan isweydiinaya.
Hay.
Dadkan miyay seexdeen xalay?
May, maxaa seexinaya?
Kaale, hay, dadku miyay ku soo tashanayaan meeshan imaashadeeda? Asxaabtayda noo edit soo idinka arkaya. Anuma dadka maanaa keenay. Wallah waxaa israanaya.
Dadka markaa edit gareynaysid ama maxaa la ay ku keentaa neo.
Ne wallahi waa yaabnayba, waxaan isleeyahay maanta waa soo dadaashay ma islaha. Cirka iyo dhulku isku jira soo baxnay, haddana qolaa taagan.
Qolo maahane, qolo maahane, qolayaal weliba moogtahay, hal qof iyo laba qof iyo markay joogto waxaad dhihi lahayd labadan qof iyo halkan qof xalay meesha jiifata, laakiin
Qowmkan weli heeg.
Markay ugu yar tahay ishaada gees ilaa gees waxay qabanayso dhowr kun oo qofaa joogto.
Jawi ku qaadanaysa, waqti qaadanaya. Sida iyadoo kale.
Dadka labay u kala imaadaan.
Way.
Dad dabaal u imaado waa lagu jiraa badda, ma jeedaa? Wixii dabaasha u imaado way ku jiraan. Kuwo waxaa jira marka aanan dabaal iyo waxaas rabin oo inay jawigooda iska qaataan, sawir iska galaan, iska daadaawadaan, mood fiican iska qaataan rabaan. Sidoo kale kuwo kaloo saddexaadaa jiro.
Way.
Alaabta oo kalluun fresh hadaad soo doonto, malay fresh ah.
Saaxiib, halkaas laga baadhaya inaad haa waxa laga taagayaa waxaan siri kalluun baa soo dhawaaday.
Ay, kalluunka xagga waayno.
Maasha Allah, wallaahi oo bilaahi dadka ganacsi waa ka socda caadiyaba. Qolaa quraacatay, qolaa cashaysay.
Macnaha waxaa loo kala ganacsanaa, mataqaanaa? Qofkii wato maxaa la dhahaa, kuraastan kursiga ku samaysatay.
Saaxiib, laakiin soo jeedin baa anigu qabaa. Xaggaa kaale ka rasmi asxaabta 1 minute. Iminka ma aragtaa dadkaa dabaalanaya? Waa in doonyaha meesha laga saaro, khatar bay ku yihiin.
Sometimes dhibaatooyinka ugu badan meesha ka dhaca xaggaas waa. Hadda kuwan wayba taagtaagan yihiin. Mararka qaar kuwa socdaa soo galo.
Raggaasaan saa igu yara qabo, raggaasaan ku odhaya bal soo yara qarameeya, qarameeyaniyo saddex gowrac oo gowrac shaxshax si ka sare. One touch wey, touch, only one touch. Raggaasi waa Saddex. Gudax. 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 Let's go.
Nee, banooni ma kasay side?
Waa mahadsantihiin inaadeer. Saddex.
Banooni ma
Raggaas time bay qaadanayaan, waqtigooda qaadanayaan.
Banooni ma kasay sida noode?
Ar waxa qofka noolaad wadaa. Ya.
Qof nool maana noode.
Waxa u jiidayaa.
Waa Baashi doonta Ha, yani waxyaabaha hadda dhibaatooyinka ugu weyn ay ka imaadeen waa taasa.
De walaal waxaa sababa riskiyaba ya.
Baalkaas ma taqaanaa?
He.
Xagga baalka yaalo waaye. Waa baashi.
Baashi waxaad uga dhigtay ba alaab yar saan lagu soo saray.
Ha.
Waxaad u tilmaamtaa, waxaad ku tiraahdaa horta waa maxay baashu aslan nafahansiin.
Waa baashi doonta celinaysa, waxaa la dhahaa baroosin.
Barro?
Baroosin.
Baroosin.
Ha.
Baroosinkaa laga daayay waayo meel kasta buu haystaa.
Ha, yani bir waaye, dhulkay soo qabsanay, macnaa dhulka markay qabsato way ceshanay macnaa. Oo waxaa dhulka
Manaha wax wacan because dadkee waree, laakiin kaalay qaybtanoo si kala ahayd oo cabsi cabsi ahayd baan xasuustaa, sabta la yara hagaajiyey.
Adi maalin walba, maalin walba, maalin walba xumaan lee maa joogay ya.
Wey, ninkaas sawirkiisu gelayaa, raajigaasna picture ku qaadaya.
Ha ka jiirin, ha ka jiirin.
Maya, xeebta xeebta haddaad kajiidhid u timaado oo Ilaahay baa ku cadhoonaya. Ma xasuusataa halkaasaan soo soconayaa, heesta waxaad ii saartaa ya ilaa 6da sanad heeste alaabtii oo kale loo saaraya ninka. Asalaamu calaykum. Magacaa? Muscab Cabdallah ya. Magacaa? Muscab. Muscab, maasha Allah, barasho wanaagsan. Xaafidee ka timaaday? Wada Jir. Goormaa timaaday halkan? Imsadii? Ha, maya, imsadii? Meeqa saac?
Meeqa saac?
Salaad subaxii waa ku tukatay?
Fiiri, Wada Jir intee waa makasay?
Hee, isku xaafad baynu yeelan karna.
Maya, maya, maya. Wada Jir waa koonaha kale magaalada, dhanka anaga ka imaana maana dhankeeda kale.
Maasha Allah. Ay Muscabow, muraayadda ii dhiib. Mise qaataa ya? Ninkaasaa leh.
Waa la leeyahay.
Asxaabteedana salaan wayinaada. Ninkaas waa nin faxala.
Intaan kale.
Hee hee bay dhaha markan oo kale aduma odhan xagga dambe darafkan ku keenya. Hee, cabsi cabsi maa keentay. Markii koobaadan arko bad sideedaba Berberaheed indhahaba ku kala qaado saaxib, fasax baa naloo geeyey.
Sax.
Kow, taasna waa 40 dukaale walaa 40 masaboo yareen waageeni maxay ahayd?
Way weyneed, laakiin hadda lugahaaga waa weynaadeen macaa. Lugahaaga hadda.
Kaalay, dhagdhagi ma ciyaarnaa?
Dhag dhag waxa la dhahaa meesha
Yara sahlaan sheegaya iyo saa igu qabo saaxib ka daa. Dhagdhagi ma ciyaarnaa? Dhagdhagi abalninkaan oo kala tiri. Dhagdhagida maxaa u taqaanaan tan? Oka soo ma? Ah. Idinku taa maxaa taqaanaan? Moolo, moolo. Wow, maasha Allah. Haye, ee microphone baa ku xidhay aniga, maxay igu qoslayay dadka asxaabta u sheeg. Moolo baa la yidhi.
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
Moolo, moolo. Moolo, moolaa la yidhaa.
Ay.
Inuu run ii sheegay, inuu been ii sheegay, idinkaa soo qoraya. Laakiin annaga xaggayga waxa la yidhaa dhagi dhagi, laanna waxaad ka siisaa dhag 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 dhag.
Maya, Anaga waxaa waaye, maxaa la lahaa, moolo aa la lahaa, kan aa mooleeya aa lagu dhahaa.
Ken amooleeye.
Ha.
Markaa kuwa istusiintaa yidhaa.
May.
Hee, mise mooleyntu cid walba way
Yani qof kasta taqaan.
Way koonaha ugu shisheeya imika ka soo bilaabayn, kadibna saasaan soconayna.
Way buuxdaa wixii inta ka dambeeya, biyo badan ayaa yaala. Saak saak badda way soo dhowdaa.
Haa. Oo nin bartaa maxaa kaga xidhan markaa waddada?
Eh?
Xaggaa maxaa ku xidhan?
Derbiga oo Soomaaliya.
Safaaradda, haa. Intaa wixii ka dambeeya lama geli karayo malaha.
Ah, bis. Maya.
الأحداث في البداية والبداية في العناوين. Shaah bay nala soo cabaysaan.
Saaxiibta waxay leeyihiin haddana dib ugu noqo. War pictures buu saaxiibka iska qaadaya. Ninkii mikrofoonka hayay waa kaa.
May, may, may.
Anna waxbaa idii duubaya.
Macnaha sawirkaa qaada, fiiri.
Snapchat ma leedahay?
Ha.
Maxaa kugu qoran?
Snapkeyga Deeq Cabdi.
Deeq Cabdi.
Ha.
Anugu Snapka ma ihi tiimkii Snapkee.
Tiimkiisa.
Laakiin
Ani tiimka meel kasta
ani YouTube baan badan karaa.
Adi YouTube waa ku jirtaa maho?
Tiimka YouTube-ka.
Snap maxaa ugu baahan tahaba?
Ya.
Snap maxaa ugu baahan tahaba?
Haddaad YouTube joogtay.
Haa.
Kaalay mikrofoonkayga.
Ha.
Xagga kale balii soo geli.
Eh.
San iigu qabo.
Ah.
Waar waa ilbaxnuu taagan yahay saa kamarad miya? Haa, waa ilbaxnay.
Yani tusaale ahaan hadda
Waxaan he.
Sababtoo ilbaxan lagu dhahayo ma taqaanaa?
Ha.
Yani
Yani waagii hore.
Markii la rabay in wax la duubo, waxaa la isdaba wadi jiray sida caadiga eh.
Ha. Inaan tripod inaan leefka okay.
Jawigan fiiri, fiiri, daya. Jawigan fiiri, ka saar dad dhan ka saar eh. Tiimaa soo galeen.
Wacaadi ku dar raggaasi jawigooday qaadanayaan.
May, kuwanka dhaaf, jawi kalaa ku tusi rabaa.
Haye.
Jawiga photographerada waay.
देखो हो तुम नहाना सनम. Waa u dhowaanayaa oo la soo cararaya. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Baddii baan wadaa, baddii. Wow.
Qofkii meeshaan maxaa la dhahaa inta la iska istaago ee jawiga iska daawado maaragtay, wax kalaa jiraan.
Wey.
Haddaata waxaa dhahda moogtahay.
Aniga kalluun baa kutusayaan lahayd meel lagu iibiyo miya aawe?
Meesha kalluunka gadaal waa.
War maaha, waa xaggaa hore.
Maya wallahi gadaal waay. Yani soo biyaha na soo celiyeen maho. Kawaanka malayga xagga waay.
Kalluunka malaygu xaggaa.
Kawaanka xagga waay, laakiin inta way kusoo degaan macnaha.
Haa, de anigu waxaan doonayaa isagoo laga iibsanayo.
Maya, xagga waay, kawaanka la geeyaa, halkaasaa lagu wada aruuriyaa.
Maxaad ii wadee?
Haddaata waxaa dhahda moogtahay doomankaa meesha laga dhaqaajiyo.
Haye, waa u soo dhawaanayna.
Dadka maaragtay oo bartay cilmiga badda.
Badda, culuum albaxr.
Ha.
Waay.
Yani waxay dhahaan doomanka hadda caadiyan waxay ka qayb qaataan inay baddan wasaq noqoto, tusaale ahaan.
Pollution.
Ha, haddii hadda is dhahayd ku dabaalo maaragtay.
Ha.
Yani markaa baddan ku dabaalanaysid iyo markaa tusaale ahaan xeebta Jasiira ama xeebta Warshiiq ama xeebta Cadal oo kale ku dabaalanaysid.
Ha.
Yani isma lahan sabab leh.
Haye.
Kuwan yani waxaa laga yaabaa in matoorka oolyadii inay ku daadiyaan meesha markay oole bedelayaan, waxay sameynayaan wasaqoo dhan in lagu deeyo.
Pollutionkii oo dhan.
Ah.
Midda kale, imse walaal xabaa barta imika yaalla bale, subxaanaka Allah.
Waxyaabaha kale cajiibka hadda maalin hore mar waa nala joogtaa malaynaa markuu Ustaad Cabdalle uu nooga sheekeynaya.
Ustaad Cabdalle inooga warramay.
Yani 800 oo doon ku dhawaada taallo, 800-daas mid walba waxay leedahay mataqaanaa laba xabo oo birahaan ah.
Taytaan maxaa la yidhahdaa? Haye, 800 laba xabo noocaasay leedahay.
Ay leedahay mid kasto.
Waay.
Macnaheedu waxaa waaye 800 labo labo ku dhifo.
Waa 1400.
1400 oo birahaas ah waxay ku jiraan qaarkood gudahan dhoway ku jiraan, kuwa meelay ku jiraan.
Ee, saa u yaal. Haa, madaxaasaad dhufan karaysaaba.
Ha.
Birtuna waa taa.
Birtuna waa taa.
Oo kaalay.
Eh.
Gaadhigani ma doonhaan baa loo soo niyey?
Maya.
Xagguu yimi?
Shaqo kale u qabtaa gaariga.
Waaye, ii sheeg muxuu qabtaa?
Baraf uu wadaa.
Ya.
Baraf uu wadaa, baraf.
Oo nin baddaabaa barafee, waa nin naga cilmi badan.
May.
Waaw.
Yani barafkaan uu wado maaragtay.
Ha.
Doomankaana la saaraa marka.
Haa, waa kuwii kalluunka lagu soo qaadayey.
See waaye, adi kalluunka moogtahay in kalluun fresh ah lagu keeno soo marib.
Haa, marka waa in la soo go.
Adi wax bara ma lagaa karano, wax bara ma lagaa kara intaa Muqdisho joogtid. Reer Xamarka waa fahmi waa bara la
Meedhaa markan oo kale. Saaxiibo, waan baran lahaaye. Waxaan wadada maxaa laga baran karayaa? Haddaa imika ku dhaha dadkani way ka soo bateen, waa ka hor mar dhow jaan baa bay noqonaysa.
Ha. Markii hadda inta aan u gudbayn xagga aan tegaynay siday ahayd.
Iyo hadda siday tahay.
Haddii aan in yar sii joogna way kasii daran tahaba, saas ma ogta horta?
Wallahi waa.
Marka dadkani jadwalkooda way ku sii seexdaanba. Xalay ay yidhaahdeen, insha Allah beritoole waxaan tegaynaa Lido.
Dadkan sida adi camal maa adi meeqa subaxa dhahda waa aadaynaa oo ay hurdada kuu macaatay.
Wallaahi waa run wallahi. Saaxib, hotelka magaciisa isaga?
Beach View.
Ya.
Kan soo ma?
Ha.
Beach View.
Beach View. Okay.
Wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu horreeyay area laga furo macnaha.
Ee laga soo waxaan doonayaa beachskana inaad si kala barto.
Ya.
Kaa kale ku xiga waaba naqaanaaba, waa Elitekaas, soo ma?
Kaas shishada Elite, laakiin kan dhexaad naqaan.
Saaxib, waa kan bahashan kuu sheegaya si wallaahi oo bilaahi haddii wax ku yeesho wataa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ya.
Yani qof aan arkaynaa ku dhici karo.
Tanna waa maxay? Iyadana kole waa parkingka qayb ka mid ah.
Macnaha waxaa meeshaas waxaa ka jirta mataqaanaa?
Ha.
Yani inaysan jirin, maxaa la dhahaa, yani meel tusaale ahaan loogu talagalay doomaha kalluumaysiga oo kalluumaysatada bis ay ka baxday inaysan jirin meel loogu talagalay kaba soo qabo meel xeeb ah oo magaalada gudaheeda ah maaragtay, ama dadka inay ku dabaashaan loogu talagalay in doomankan tirada badan la joogaan xitaa marka laga soo tago maaragtay uma fiicno iyo wixii markaas marka laga soo tago maaragtay qurux ahaan xitaa maaragtay bilicda ma ka qayb qaadanaysa macnaha.
Kama qayb qaadan. Saaxib, ma goolhayaa taadu? Waaw, midla ciyaara, midla ciyaara sida sacab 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 silaada kuura san igu qabo.
May, nimankaas laba kooxoo waa kala baxsan yihiin.
Way kala baxsan yihiin.
Ma geli kartid taa.
Saaxib, wuxuu noo diidayaa bahalkii.
May, nimankaa ma geli kartid, ka leexo.
Ya, waad ka weytay miya? Waxaa la odhan sacab misla ee kubad haddaan arkaba.
Yariiskan.
Kaalay, imse labada kooxood kale leeyihin? Nin baa halkan haye, imse labada kooxood kale leeyihin? Hal gool baa ku leeyihin. Adu xageed ka ciyaartaa? Halkaa, halkaasi may magac lahayn?
May.
Wallaahi oo 9 iyo 4 iyo 7 iyo waxa ma kale leh waag bartay. لا كورة، لا لا لا، ما دخلت، ما دخلت. Saaxib, halkan waa halka idiin sheegaynay, hotelkii Elite. Elite saad u garanaysid. Halkana Dolphin baa ka xiga.
Yani hoteeladan waa la yaqaanaa, laakiin hadda hoteelkan wax ku cusub waa jiraan. Yani
Maxaa ku cusub?
Adaa lagaa rabaa.
Waxaa ku cusub taandhooyinkii China laga keeni jiray, laakiin haye waxbay ku khaldan yihiin walaa hal shay. Dadka waxaa laga iibinayaa jawiga. Haddaad markaa jawigii taandha iskaga xidho waa dhibde. Ani waxaan u yimaada meesha inaan jawiga quruxda badan ka qayb qaato.
Teendhooyinkan waxaa loogu talagalay privacyga.
Maxaa privacy ah?
Ha.
Halkaas ma isla timaadeen adigii familiga iyo xaaskaaga iyo waxii?
Haddee in sida jawi degan eh, meel yaroo privacy ay heshiin gudaha teendhooyinka transparency waay, qofka gudaha ku jiro wixii bannaanka joogo dhan wuu arkaa.
Isagana waa la arkaa.
Maya, si lama arko.
Anigu hawada iyo jawigaad u timi soo ma? Baddi way annaga xoogaa na soo dhaweynaysaa. Waa salaamantii, waa salaamantii. Ya salaam.
Badda maa salaamaysaa macnaha?
Ya badda, badda. Anigu kan baa ka heli jiray because kan wuxuu ku fiican yahay kuu sheegaa balakoona wuxuu leeyahay aad soo fadhiisan karaysid.
Yani, ha. Oo xeebta saaran.
Aad u Xeebta saaran.
Meeshaas.
Saas ku soo jeed xoogaa yaro deen waa ninka magaalada Muqdisho igu haya.
Saaka marka.
Inaad iska warrama habi soo maa insha Allah. Wallah ciyaalkaa yarna halkoodaas iyaguna.
Waa Adi waa lagaa nasiib badan yahay.
Ma la karanayaa? Hey.
Waagaa yareed inaad saan oo kale meel jawi ah hesho way adkaad soo maa?
Macallin quraan adduunyo macaankii ka dhammaaday.
Oo dabka ku saaraya.
Haa wallah, wow, xaggana xagga ugu shiisay tegayna.
Ma dhammaanaysa liida inay dhowdaa ma umalaysaa? Cabaar waa soconaya.
Dad badan baa jooga eriyada.
Ya.
Ka yaruu soo diyaar garoobay fariidkii.
Iminka adiga ila cusube. Haddii aan dhowr muuqaal hore wada samayn lahayn, yar yarkaasaan buu kugula siraadi lahaa, saaxiib garankaa ii dhiib, kanimka xidhanayaan ku odhan lahaa, saaxiib garankaa ii dhiib roodhida waa lagu soo dhaweynaya. Photographer xitaa meeshana jooga, laakiin maadaamay iyagana aynu timekooda siinayn, waxaa laga yaabaa.
Meeshan jimco waaye kuudhi.
Haye.
Maalinta jimcaha maaragtay cariiriga ma jeclo.
Ooy, waan dhownay. Markaas wuxuu leeyahay soo kora doonta miya?
Dhegeyso.
Doonta ma free ba?
Yaa. Maya, maya, maxaa?
Wax free.
Wax free la dhaho meeshaan ma ka shaqeeyaan adiga.
Alla, shandadeena halkeeda kusoo ilowna.
Shandade?
Barti yaray.
Tii oo mootada?
Ha.
Haa, hay, anaa soo qabanaysa.
Waan doonanaynaa made.
May.
Shandadii yareedaan sidanay.
Ma hadda soo xasuusta.
Ya. Maanta waxaan eegaynaa ammaanada magaalada eegaynaa. Shandad baa meel kusoo ilownay, soo maa? Shandadda haddaan meeshaa ugu noqonno waa safe, haddii kalena waa rabbilcaalamiin.
Fiiri.
Hadda ma ogtay videoga maalin baan duubnay annagii yeemaaday oo aan ku ilownay bacadla meel, wallahi sayd aan ugu imanay.
Yani ada hal meelaa kuu daray inaad wax ku ilaawdo bis.
Haye haye, waa lagu maqlayaa, haye.
Waxaa yani meesha kuu daran mataqaanaa? Yani eriyada ay ku badan yihiin
Waa lagu maqlayaa, ha.
Dhalinyarada oo darbijiifka, tusaale ahaan meelaha ay dhalinyarada darbijiifka ku badan yihiin maaragtay, haddii aad wax ku ilaawdid, Yani ayaga Dhegeyso, ayagoo xitaa aysan xaysinimo ka ahaan maaragtay, waxa qaarkood ayagoona u baahneen way kaa qaadayaan.
Nabaday. Taa dadka dhan way ka sameeyeen.
Mujeedaa sideeday ugu taalaa.
Wey, saa igu qabo. Finally shandadaydii. Ooye, waa anagii shandada ayar baa ku sii ilownay. You see, waa safe. Shandadayda waan soo helnay. Maamada hadday meesheeda aad magaranaysaa aad ku baakin karaysaan, shandadaadaad soo helaysaa.
Marka yani
Waxaa tirahdar meesha waa caasimad derbi jiifka, maxaa tiri, meel walba iyagu de way kaxeenayaan wixii ila way u baahan yihiin.
Yani war xitaa haddii aysan u baahneen maaragtay, way kaa qaadayaan, ma isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa Inay iska sii tuuraan, yani sababtoo ah dabeecadooda waxay iskala qabsato mataqaanaa.
Sii tuureen.
Waxaas qaaqaadooda ayaga naftirkooda ilama ahan inay ka tahay yani xumaan oo ay yani tuuganimo iyo wax ay u bareereen inay tahay duruuftan maaragtay ay isaga jiraan. Waxay ka yani waxay samaynaysaa inay waxay arkaanba ay dhahaan Keen.
qaadaan. Beenna maaha.
Laakiin meesha haddiiba maxaa la dhahaa
Ay dad baashaal iyo bad u yimaadeen, taag uma haya inay wax qaadaan.
Hadda dadka ayagaa jawi kale ku jiro.
Xalal ku seexday inay jawiga badda soo qaado.
Inkastoo ay jiraan dad oo aan wanaagsanayn. Waa hadli rabo, laakiin waxaa ogaaday inuu microphone ii xiran yahay.
Waa hadli rabtay, laakiin waxaad ogaatay
inuu microphone ii xiran yahay.
Miyuu kaalay kamarada iyo mikrofoonku niyo in la isku wada xidhaba weeye. Malaha Soomaalida waa ta kamarad wax badan ka bedeshay, mikrofoonna waa loo raacayo.
Maya, yacni aas dhalinyaro markii la yahaa maaragtay, waa la iska kaftamaa soo ma? Yani qofaa rabay inaan la kaftamo wax dhaho, laakiin waxaa soo xasuustay maadaama microphone ii xiran yahay
inuu microphone xiran yahay.
Waa iska aamusay wixii ay qofkii aan wixii dhihi rabo maaragtay. Waa la aamusa sababtoo waxaa diidaya.
Markaasoo kale waxay yidhahdeen geb ka dhig.
Marka
Xasbuna Allah, waa tan barta lagu kala iibiyaa anaan kuu sheegaya. Soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay dhe, soo dhacay.
Haye, maxaa soo dhacay?
Kalluunkii soo dhacay dhe, soo dhacay.
Maya, waxaas anaga.
Anaba ku sheega dadka iibin lahay ma ku sheega.
Haye.
Qaad baa ku daashada, calooshaa ku taagan, soo dhacay, soo dhacay, naftaada xasuusnow.
Waxaas anaga.
Aqoodi naftaadan qaraxa.
Annaga waxaas ma dhahno.
Haye.
Hore maxaa soo dhacay? Fiidmeerra meesha yaayaale.
Maxaa fiidmeer ah?
Ay, wallaahi fiidmeer.
Ya.
Hore kan waa kalluun.
Kalluunka kalluumada ugu qaalisan oo ku jiraa.
Way. Wow. Hoos baan yara dhigaya. Wow.
Kalluunka kalluun.
Kalluunkani waa kalluun qaali aad leedahay miyaa?
Haa.
Kalluunkani waa mise mitir? Waa 2 mitir kani. Aniga kan uma baahni.
Haye.
Waxaan u baahanahay sig. Waraya kan yar xitaa laftiisu fiican yahay, kan ma xuma. Kaale fresh waxa xeebta lagu kala goosanaya.
Haa.
Al waryaahe. Odaygaana ayaa Fataax yaa Rasaaq. Intiisaasuu la fadhiista. Kaale kuwii waaweynaa halkan naga lagu karinayaa. Ya.
Maya, maya.
Kaalay.
Haye.
Hee, adigu waxaan waad ka dheragtay, waxaan leedahay waan aragnay na soo dhaafay. Ah. Dadna TV bay ka daawanayaan. Maxamed Deeq baa le dadka ka dhamay.
46 24.
Gees mise. Adi.
Waryaa kaa yar hala siiyo.
Maya.
War kaa yar hala siiyo.
Kan yarka lacag waa.
War iska daaya kaasaanihu leegayay.
Shiiraan lacag waa. Waa kan ugu fiican waay. Shiiraan la shiiraan.
Shiiraan.
Ugu macay inta waxa yaal isaga ma.
Ma waxaa yaray?
Inta ka yarka arkaysa. Haddii la duubo hadda saliiddaas haddii la geliyo iyo islaanta iyo geli waa yaabaysaa.
Shiiraan.
Haddii la duubo $2 la geliyo.
Ah, imisa inta la siinaya?
Kan hadda $1 le. $1 le.
Waaw. Maxaa? Waa lagu gogoynaya. Kii lafta lahaa miyi?
May, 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 waa fiican.
Laf ma? Ya walaal. Walaal maya hoos weerar laabanayna. Ayo walaal. Mahadsantahay boqor.
Ani. Ya.
هذا اللي بقلي.
Haye, diya. Haye.
Waa ninka waxay idii diidan inaan wax idiin duubaa ninkan anaa dadkayga kugu daray. Ninkan wuxuuna leeyahay socodsii socodsii. Hurdaa haysa.
Maya.
Hurda qaybtii labaad part two. Wallaahi waxbaa kugu maqan.
Saake, saake, saake baashi part two ma laha.
Ayaa.
Part two-geeda adaa naga soo waday.
Part two cabdixafiid sameeya.
La ilaaha.
Daaqadda xidhaa. Marxabadu barkimada ku beegaa.
Kadib maraxadda la dheereeyaa.
Iya.
Ne. Horta ma ogtahay hurdada phase one-ka phase two-ga horta ka macaan.
Ha. Waxaad arkaysaa in
Yani phase one-ka waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, inay markaa hurdada ay meel fiican kuu marayso. Inaa musqul u baahato, kaadi ay ku qabato iyo oo kuwaana tiimkaa kuu sheegayo ku dhahay maalintan oo
ay nadiifiya.
Ha, hadda waxaasoo qashinay meesha ka qaadayaan. Ayana volunteer waay.
Wallaahi.
Qof wax ku qaadato, yani hal sinti qof ku qaata ma jiro. Ayana dhalinyaro waaye, habeenkii gruubya leeyihiin. Haddaa u baahan tahay waa lagugu darayaa. Haddaa rabtid waa iska imaanaysaa, dhankaagaa subaxdaas kala shaqaynaysaa, kadibna waa iska baxaysaa.
Wallaahi waa muwaadiniin saxiix.
Ya.
Maasha Allah. Inta waxay xidhan yihiin baalkoodii.
Ha.
I wanna say you saaxib thank you. Wow.
Hadda tiimkan
Iyo tiimka kale. Wal inagu hedhe bana mid kale anigu hedhe waxaan baa doonayaa. Waryaalahay Soomaali Maxamedey, wax kale anigu he idima lihi. Warni iyagu way naga daba qaadayaan. War bal at least waxaan la imanay he. Please.
Yani fikirkan oo kale hadda kaba soo qabo, YouTube-kaaga meeqaa daawato?
Wallaahi waxaan ku xidhaa 40,000 ba filmeter.
Tusaale ahaan 40,000 haddii muuqaalkan ay daawato, meeqaa Muqdisho joogi karta qiyaas ahaan?
The most of it because Muqdisho ka duuba.
Kaba soo qabo, waxaa joogta xitaa 10,000 bis dheh.
Wey.
10,000
ayay maqashay.
Oo reer Muqdishoha ku maqashay.
Allahu akbar.
Tobankaas kun haddii 2,000 ka mida bis leh ay hal subax jimcaha imaadaan, meeshaan waxay ka dhigi karaan nadiif nadiif dhah.
Alaabtii ka qaadayna waa taa.
Ah.
Unduru.
Ah.
Ya salaam.
Macnaheedu maahan in, maxaa la dhahaa, wax tiro badan loo baahan yahay, qarash tiro badan in loo baahan yahay. Qofka xooggiisa le loo baahan yahay inuu imaado, wuxuu qaban kara wax ka qabto, kadibna tartiib qashinkaas gaarigaas yarka lagu qaadaa.
Wow, dhammaan xashiishkaasoo dhan xashiish idinkuma talaalaan?
Maya, qashin.
Mikrofoonka keen iyo kugu waalayo.
Neo, ina hadlina waa ogtaa moogtahay.
That's great. Asxaabta, tiimkan waxa weeye tiimka iyaguna ka shaqaynayay. Waana kuwa sameeya, maxaa la yidhahdaa, nadiifiya areada. So that's nice. Waxaase xashiisha waxay ka soo ururiyeen badda. Maamo, waxaase xashiisha waxay ka soo ururiyeen badda miyaa?
Haa.
Maasha Allah, hawl fiican bay hayaan raggani. Hawl fiican bay hayaan.
Hawl fiicanaan haynaa.
Adigana maama waad la shaqaysaa?
Haa, la shaqeeyaa, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr maama. Maama, dadkeena haddii qof walba wuxuu la yimaado u qaadi lahaa, waxbay noqon lahayd, soo ma?
Saxa.
Ya salaam.
Dalka waa dalkaaga.
Daawanayow.
Daawanayow.
Haa, dalku waa dadkaagii.
Dadkuna waa dadkaaga. Marka dalkaaga haddaa qurxisano, cid kuu qurxinaysa malaha.
Maamo. Of course.
Ya.
Waa run.
Mootoraacaan soo bixinaa, waa sii bixinaa, cidna taageerta malo Ilaahay ah.
Maama, oo goorma maama timaaday? Iminka ani waxaan yimaaday salaadkii subax in yar kadib, idinkuma ka horreyseenba?
Salaada subaxa dadaa jooga. Marka salaada oo salaamu calaykum la yiraahdo. Laakiin dadka qofka meel ka timaado, Cabdilcasiis qofta ka timaado, qofta ka timaado Yaaqshid ka timaado, isla mar ma imaan karaan.
May.
Madiina dadaa ka yimaadeen.
Maama, maalin bay doonaya inaan sanoo kale in tabarucan idinla sameeyo. Waa iman karaya anigu, soo ma?
Waa imaan kartaa, imaan kartaa, waa furantaana.
Maasha Allah, walaahi way si fiican, hawl fiican baa haysaan maama, jasaakum Allah khayr.
Xeebta maxaa cirbadaha, dhalooyinka jabay, maxaa xashiishka, dhalooyinka qamriga. Hadda nadiif waaye badana.
Maasha Allah.
Mara qashinka maxaa saas loo soo xaaraana, 100 bocood laga waxaada uruuriya, hadda waa yaryahay.
Way dhalinyaro fiican, si fiican bay wadaan.
Wiilka kiiska ma jeedaa biraaw?
Yahoy.
Wiilkaas biraaw.
Haa.
La shaqeeya jaamacadda ummadda wa.
Okay, maxay wataan dariiska inamada halkaa lagu siinayo?
Biraha wata.
Haa, that's nice. Boqortooy, waan dhawe walaal, mana fiican yahay xabi wallah. Konta diyaar anigoo duubayaan badda ka helay saa walaal u duubaysay. Okay.
Isxilqaan waaye. Inkasta aan wareys aan ku bixinin, kale gudoomiyaha jira mogtahay.
Ma caadi, xataa waxaan iska wareysanaynaa. Anigu baddan yimaadee maanta.
Maasha Allah.
Hargeysa ka yimaaday. So waxa koobaana ka helay waxa weeye in arko dhalinyar iyaguna volunteer samaynaya oo baddoodii.
Faraxsana, maasha
Haa.
5 years ago waaye. Maalin walba lama daayo. Fahmina, alxamdulilah. Horta awalan assalaamu calaykum, magacii Maxamed Cabdullahi Maxamed waaye.
Wey.
Magaalada Muqdisho ku dhashay. Xeebtan Liido in muddaa horta laysoo shaqeynaya.
Wey.
Heerba heeray soo maraysa shaqadooda, alxamdulilah. Ilaa haddana waa gabagabana lama dhihi karo, waxaa waaye labada kaam waaye. Ilaa naftaan noogu jirtane waxa waa wadayna hadduu Alla yidhaah.
Ya salaam.
Intaa dalkan waxa qabanayna, intaa nafta noogu jirto waan rajaynayna inaan wax qabano.
Masha Allah.
Waxaan rajaynaa jiilka naga dambeeyana inay wax qabtaan, dalkooda hagaagsadaan, ayna qof ku haleen. Madaxda waxaa waaye madaxda ku haleen, waddanka aad dhisi karto. Waddan tahriibkana la iska dhaaf, tahriibka waa xun yahay. Waa naga digaa tahriibka insha Allah.
Maasha walaal, intee wadeen muddo ahaan?
Muddo ahaan waxaa wadnaa 2020 yaa bilawnay.
2020. So 5 years oo wadeen.
Ah, si hadda waxaa
How many days? Imse days maalin week oo kale?
Wiigi hal mar ka imaanaa.
Jimcaha.
Jimcaha ka imaanaa.
Maadaama fasax dadku yihiin.
Sababtoo fasax ay yihiin.
Maasha Allah.
Lixda maalin oo kale qofka bini'aadanka howlahiis gaarka oo personal ka qabsado, maalmaha kalena si bulsho ahaan isku imaana, wacyi ahaan waa isku wacyigelinaa. Maamadana noogu weyn waa badan.
Maasha Allah, wow, I'm so happy inaan maamo la kulmay, maasha Allah.
Ganacsina way leedahay, maasha Allah, oo macal ganacsiga ka dhex samaysa, maasha Allah, waan waan lagu dhiirigeliyaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaa ganacsigeeda inay sii wadato maamada.
Maasha Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey bilmetel oo kale imse ka kooban tihiin?
Wallahi waa tiro ilaa 300 oo ruux baa gaaraynaa. Maalmi qof walba xilliga oo imaan kara maarkin oo waqtiga u helana inoo imaada, oo markaas oo imaada oo ka faa'iidaystaa.
Okay, nice. Waxaa kale isla aad weydiisid bilmetel Haddii qof volunteer maalin idila samaynayo, asxaabta iyo dhalinyarta kale wuu ku soo biiri karaya, soo ma?
Waa kusoo biiri karaa, free waa. Wax lagu oo shuruudo hadda oo lagu xiraayo ma lahan, sababta waddankiisa waxuu qabanaya mogtahay. Wax hadda shuruud lagu xiraayo ma lahan. Teeda kale qofka bini'aadanka, qofka maanta oo hadda maanta anaa hadda qof ay keenay, alxamdulilah, gabar Khadiija Qaran lahay ay keento, isku xaafad aan waa ugu mahad celinaa. Wan yar hore kusoo biiray, ilaa haddana waa taaganahay, waan la shaqeeyaa. Sidoo kale anigana waxaa keenay dad badanaa keenay. Ma fahamtay?
Maasha Allah.
Waa ujeedaa, alxamdulilah, walaa shaqooyin badan oo aan la soo koobi karaan la qabanaa. Macal waxaa laga yaabaa macal mararka qaar inay dowlad waxaan qabanayna, macal dowlad mararka inay qabanin.
Ya salaam.
Waanu ku faraxsan, haa, happy aan ku nahay aniga.
Way dadka soo iminka dalxiisoo kale ay yimaado meeshii.
Wayna soo booqdaan.
Hal haddaad message u dirto, yani maadaamay xashiishka iyo maya xashiishka iyo qashinka ay meesha ku tuurayaan, hadday qof walba intiisa u qaadi lahaa, ka waran?
Qof walbane waxaa maanta haysa qaad, waa ku haleenin. Haddaa biyaha cabayso, waterkoo cabayso kale, ilaa xaafadaada la tag, koombadaada ku rido.
Haddaa ka qaadayna ku Ku tuurin.
Haddaa ka qaadayna ku tuurin. Haa, haddaa ka qaadayna ku tuurin.
Waana imaadatu dariiqa can dariiqi sadaqa.
Sadaqa.
Marka waa sadaqana maama la baxay.
Sadaqa waa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Magacaaga?
Walaa anigana Cabdixamiid baa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Cabdixamiid, waa kugu soo dhaweey magaalada Muqdisho.
Ya salaam.
Dalka caasimadda waa waddan Soomaaliyeed, Hargeysa waxaa waa caasimadda labaad waaye. Waanu ku faraxsanahay inaa wiil ka mid ah heer Hargeysa inaa barto.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo, walaal.
Haye walaal, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaha walaal. Maya, diyaar insha Allah, any time walaal. Habliyeynamaba, of course, nambarkayga qoran karta walaal. Habliyeynama way ka soo qayb galeen. Waxaas imise weeye maamo? Waxaa laga yaabaa tan waa dhowr tan baan u malaynaya intay
3 3 3 9 12, hada waa 18 xabo waaye, 18 bac ilaa toban iyo wuxuu dhexey 20 u dhexey. Haddana waa weli waa shaqada waa socdaa, tiimka ma arkino, weli waa socdaa, alxamdulilah, waana ilaa hadda waa lagu jiraa. 7da PM ay ku egtaa shaqada.
Marka idinku waa ka muwaadinisantiidi kuwa kala ciyaaraya.
Haa, maya, sababta aniga laba mid markaa shaqada gudano, waajibkana saaran markaa gudano, kabacdi wixii ciyaaray markaas wixii markaas noqon karana waa noqonaa.
Maasha Allah, aad walaa umahadsanta walaal, jazaaka Allah khayr. Maamo, aad baa umahadsanta adna maamo soo kale. Ay hooy ducad walaal ku furiye WhatsAppka.
Haa, WhatsAppkaaga. Magacaaga maxaa waaye?
Cabdilxamiid walaal.
Cabdixamiid, aniga waxaan Cabdullahi Nani, magac dheer, maasha Allah.
Haye walaal naani.
Faraxsan Hargeysa.
Aad walaal, diyaar walaal, noo soo dhaweynaya boqortooye.
Xaafadda village maa la village maa degan tahay?
Waxaan deganahay Masala.
Masalah, maasha Allah. Kasta waan garanaya wax yar qaar.
Soo maha?
Asxaab badan aan ka garanaya.
Maya, annagana waan kugu soo dhaweynaynaa.
Thank you.
Insha Allah. Haye walaal boqortooye. Wow, kaasna waa nin akhyaara oo tiimka aadka u fiican, isaguna ka soo qayb galay kuwa team. What a beautiful Asana. Hey. Ninkaan wada soconay isaga waa lumay lat soo raggeesan aad wallahi uga helay waxqabadkooda inay dalkoodii iyo dadkoodii nadiifinayaan. Daawanayo waa dalkaagii, gacmo wada jir bay wax ku gooyeen. Haddaad maqli jirtay waa kaas. So this people ninkii Deeq ahaa, ninkii Deeq ahaa isagu ilama socdo. No edit videogaygana wixii iga hor yimaada waan duubayaa. Kana waa nin daalay. Waxaa jira jawi wax barasha leh, wada joognay waayahan, waxa jella iyo qalin. Saaxiibkay ma hayo, laakiin waan soo soconayaa. Waxaan idin soo tusayaa goobaha kale ay ku ciyaarayaan dhalinyarta kala duwan ee magaalada. منذ أكثر من قرون. جبع صلاح حاول حاول isku day. Meesha waxaan kaga helay waxa weeye, lagu odhan maayo iyada ahayd xaggeed ka timi, buuq Dadkaagii, dalkaagii, yani dadka qurbaan ugu jeeda. In badan hadli maayo because wax badan idinka idiin soo duubaa, laakiin maanta jawigan qaadanaya. Ya xaaji. Haa. Imsay kala leeyihin? Hal hal. Kooda roon baa reer ka hadhaya, alxamdulilah. يريدون العودة والعودة من جديد. Aroor hore iyo magaaladii Muqdisho, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya, Lido Beach. أظن أن هذه الآخرة اللقطات التي يصورها في مدينة مقدشو. جمال الروعة وجمال الحكاية. الكل ينظف والكل لا يستهين والكل لا يبحث. Kalim hadda iskala qaybinaysaa.
Hadda la isqaybinaa.
Kiina roon baa reerka hadhaya nin maanta, laakiin goor dambaa timaada.
Wallaahi hadda maanta garoonkaas ku dheeli jirnay, waa nagala qaatay, hadda kana ku dheeli.
Kana ku dheelaysaa. Maasha Allah, jawi fiican iyo magaaladii.
Alxamdulillah, maasha Allah.
Liido.
Aad u fiican.
Magaalay noqotay imika meesha.
Maasha Allah, magaalay noo noqotay.
Ya salaam. Haye walaa, barasho wanaagsan. Hayeenaada maanta miskiin baa ku matalaya liannaha مدينة الكورة. إذا رأيتموني وأنا ألعب كورة فلا تحسوا أني لست صانع كورة، بل أنا صانع كورة بكل الامتياز. يتقدم نحو الهدف، يدي الباص لمن؟ اللابس بالتيشيرت الأحمر. صعب، يدافع الخط الوسط، يراوغ، لكن باص، دافع. أهم شيء الباصات، لأنه فقط لو أنت ركزت الباصات صعب طلعت، وهذا يدي الأسبقية للجميع. Halka haddaa soo gaadheen dhom subscribe, like, share نحن YouTube-keyga and see you next.